Salaamullaahi calaykum, rabadaan wanaagsan asxaabta qaaliga meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Dabcan mar saddexaad mar labaad waa anigii subax soo jarmaaday. Dabcan hadda waxaan rabaa war degdega inaan la wadaago, kaasoo ku saabsan igana soo gaaray jiidaha hore gobolka Sool, gaar ahaan dhanka galbeedka. Shalay maqribkii waxaan inla wadaagay in ninkii garaca ahaa ama wacalkii Mahad Cambaashe uu qabsaday cusbitaalkii Yagoori ay dhiseen jaaliyadda Jaamacsiyaad, iyo sidoo kale cusbitaalkii Guumeys uu doonayay in dhaawacyada iyo qashinka beesha Isaaq la keeno. Dabcan arrinkaasaa inla wadaagay, laakiin war baa ka soo baxay. Dabcan markii aan baaqa diray aan dhahay ciidamada jamaahiirta ee kala duwan tallaabo sharciga ka qaada dabaqoodhiga weyn ama wacalkaas. Dabcan ciidamadii reer Khaatumo waxa ay sameeyeen wax lagu farxo ama wax shacabka reer Khaatumo ay Hiil Harti ay aad iyo aada ugu farxaan laguna riyaaqo. Isla xalay markuu dhowr iyo tobanka qof ku dilay ee shacabka ahaa degmada Yagoori iyo Guumeys, cusbitaaladiina uu qabsaday, uu doonayay halkaas inuu dadka dhaawaca keeno, waxbaa ku dhacay, jab iyo holac baa ku dhacay. Ciidamo fara badan oo beesha Habar Jeclaa buu watay. Saaka subaxii markay ahayd baa ciidamo si gaara u tababaran uu wato Generaal Mahad, oo hadda magaciisa aan kusoo koobay Mahad, arrimo la xiriira amnigiisa iyo micnaha arrimo military oo kale. Generaal Mahad ayaa wuxuu sameeyey saaka subaxiiba weeraray, ugu yaraan 40 nin waa ka dilay, waxna waa ka qabtay. Ina Cambaashana isagoo dhaawac u cararay dhankaas iyo og. Dabcan cusbitaalkii Guumeys iyo Goori waa nabad qabaan, gacantana waxaa ku haya ciidamada jamaahiirta. Ciidamada jamaahiirta waxaan leeyahay isbitaalka noo nadiifiya, qashinka iyo belada nooga nadiifiya. Dhulkani waa dhul Dhulbaantay, dhul Isaaq maha. Ina Cambaashow, Ina Cambaashow, haddaad Isaaq noqotay 60 sano kabacdi ama 50 sano kabacdi, haddaad Isaaq noqotay, markaagii horena 50 sano aad ku quraabanaysay waxaanay Dhulbahantay, waxaanay Jaamac Siyaad ma jirto. Dhegtaa dhiigga lagu daray. Mahad Cambaashana isagoo dhaawac ayuu lugihiisa ku baxsaday baa la dhow ogolay korrogoo laba saar. Dabcan warkaas iyo wararka la xiriira iyo muuqaalada weerayaashu noo soo diri doonaan waanu sugi doonaa. Ka rogo laba saar. Dabcan kooxdii argagixisada Somaliland aan ishaynay ee waqooyi galbeed dalka Soomaaliya kasoo duulay hal mid bay wadaan, sheeko riwaayaday wadaan. War walaalayaalow, haddaan ishayno ma habaar baad bilaabaysaan mise caybaad bilaabaysaan? Sawiro oo dad Oromaa iyo bal sawirada waxa dacaayadan raqiiskaad wadaan bal fiiriya. War Hiil Harti waa dad sharaf leh, Majeerteen waa dad nala dhashay, hiil bayna noogu yimaadeen. Haddii adiga walaalkaa Urur Samaale iyo urur Samaale iyo futa Samaale iyo hadday kuu imaan waayeen, walaalow dadka jaaifada kala tag, dadka jaaifada kala tag. Hiil Harti baa saa sameeyey, tacadiye kufsi baa dhacay. Wasiir ku magacaabna amniga ee argagixisada Somaliland lagu magacaabay Cabdiqani Caateeye ayaa aflagaado weyn u geystay gabdhaha beesha Dhulbaante, kaasoo adoo Ciise ah, Ciise Ilaahay kaa dhigo laangaaba. Ciise horta aan inii sheegay waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed degana Jabuuti aageeda. Waa qabiil habeenkii dhurwaa noqda, habeenkii bahal bay noqdaan oo lalama noolaan karo. Waa dad bahalaa Ciise aan inii sheegayo, ilkahaasina waa u dhaadheer yihiin, kuwa hoosena u gaagaaban yihiin. Adigu waa dad isbedela, qorsmaris baa la dhahaa. Bal adigoo Cabdiqani Caateeyo Ciise ah oo Ilaahay Ciise kaa dhaliyey, Ciise Madoobe kaa dhaliyey, baad Dhulbaanta wax ka sheegaysaad leedahay tacdiyey ka dhacay gobolka Sool, dumar baa la kufsaday, khamri baa la soo geliyay. War Dhulbaanta xaaraan maaha dee, Dhulbaanta xalaal xalaal dhashay wey, Hiil Hartina xalaal xalaal dhashay wey. Hargeysaa lagu tuntaa, Hargeysaa khamri lagu cabaa, Hargeysaa kufsi ka dhacaa. Hargeysa 45 qof aad u xirteen, khaniisniin baa jooga, khaniisiin baa joogta, gaalaa joogta, balow dhan baa Hargeysa joogta. Adeer, ma brogaraamkii markuu kuu socon waayey guud baad hadda waxaad noo bilowday dacayadii raqiis aan waxba ahayn? In adeero baad naga daysid Cabdiqani Caateeyow. Dadna Ilaahay wuxuu kaa dhaliyay Ciise, bal Ciisaa tahay adoo Ciise ah, weliba Ciisaa waxaa tahay Saylac dega iyo iyagii baa la haysto. Cabdiqani Caateeyow, bal noocaasaa tahay. Habeenkii baa dhurwaa noqotaa, qorsmaris buu noqdaa, dhurwaaga baa laqata, qorsmaris buu noqdaa. Waqooyiga qorsmaris baa looga yaqaanaa, dadka cuna weeye Ciisaha. Maxaabiis oo ugu yaraan 70 ama 80 gaaraysana waa laga hayaa oo Sool bay ku sugan yihiin, dhegtana dhiigga loo dari doonaa. Kor rogo laba saar. Waxaa jira koox ka mid a ama qabiilka Muuse, qabiilkiisa dad ka mida gaar ah baa waxay aflagaado u geysteen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisana ha ku macsuumo, oo 100 sano ka hor dhintay. Dabcan waa horena dhintay, ahaana haliyey ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, haliyey diintiisa iyo dalkiisaba badbaadiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxa uu aaday cimrada, waxa uu kasoo degay magaalada Berbera. Marka uu kasoo degay baa Ingiriiskii oo gumaysanayay waagaas Soomaaliyada waqooyi galbeed baa waxaa lagu dhahay, "Sayidkeen, canshuur baa lagaa rabaa." Sayid waxa uu ku jawaabay, "Maandhow, adaa dhulkaygii joogaan oo adaan canshuur kaa rabaa."
Ingiriiskii way qosleen, way sii daayeen, waxay dhaheen ninka naga hanaga qaleeyo. Dibadda uu soo baxay caruur yaryar. Sayidkuna nin wuxuu ahaa firfircoon, Ilaahay u naxariisto, sida layga sheegay ama taariikhdan ku arkay. Caruur yaryar buu ku dhahay, adeer magacaa? Markaas wuxuu dhahay John. Adeer magacaa? Friedrich. Adeer magacaa? Stephen. Adeer magacaa? Michael. Subxaan Allah. Sayidkii walla wuxuu dhahay walle inaan Ilaahay igu caroon doonin dadka caruurtaasoo gaalo laga dhigaya. Isla markiiba gobolka Cayn buu tegay, waxaana lagu aasaasay halgankii dheeraa ee 21-ka sano socday ee Daraawiishta. Dabcan sayidkuna Ilaahay ha u naxariisto, dabcan waxa uu ahaliyey ummadda Soomaaliyeed usoo baxay, muddo horena geeriyooday. 21 sano ayuu Ingiriiska la dagaalamayay. Ingiriiskuna waxa ay u bixiyeen Mad Mullah, wadaadkii waa la. Dabcan right now 2023 haddaad tagtid maktabadaha ugu waaweyn ee London, America, meel kasta taariikhdii Mad Mullah waad helaysaa. Ingiriiskuna waxay u yaqaanaan wadaadkii waa la. General Corfield dhimashadiisii, adiga everything oo Daraawiishta ku saabsan waad helaysaa. Dadka caynaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, horta qabiilkooda inii sheego, waa Habar Awal, waa Sacad Muuse, waa qolada uu Muuse Biixi yahay. Waa nin abwaan Weersama la dhaha. Abwaana maahee, Weersamana maahee, waa dhilo Weersame, waa abwaan nooc kale, waa abwaan qabiile ah, waa abwaan aan waxba ahayn. Weersama la yidhahdo, Weersame. Weersame horta ma taqaanaa macnaheeda? Markaad macnaheeda soo baratid noo imow, markaad macnaheeda soo baratid noo imow. Abwaan Weersamow, heesaha yaryaraa iyo wadnaha dhagle iyo sidanaan ahay, fartunbalbalaarka iyo socdaal iyo baabactoshire iyo waxa uu sameeye. Laakiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kaa taariikh weyn, kaa laandheeraysan, sababta horta aan inaga dabageeyay sayidka ay ku caynayaan Sacad Muuse ma taqaanin? Aan hal mid aan inii sheego, sayidku qabiilada Soomaalida oo dhan gabayadiisa wuu ku xusay, wuuna la kaftami jiray. Dabcan Isaaqa wuxuu kala kaftami jiray Habar Jecle iyo Habar Yoonis buu kala kaftami jiray, laakiin Habar Awal lama kaftami jirin, because waa dad lo bay dhaqdaan, lo afuuf buu oran jiray. Nin lo dhaqanayana dee ninba maaha uu aaminsanaa sayidku. Marka saas ahaan sayidka gabayadii sharafta iyo cisiga lahaa uu isagu tirin jiray ama loo soo tirin jiray Habar Awal kuma jirin. Habar Awal wuxuu oran jiray qof lo dhaqanaya caqliba male, caano loo cabaya. Sida oo kale kooxdii argagixisada Somaliland ahayn shalay waraaqaa la soo saaray oo beesha caalamku soo saartay oo loogu digayo in ay dagaalka hadday sii wadaan in cunaqabatayn saa'ida la saari doono. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan si deg dega ula hadlo ciidamada jamaahiirta kala duwan iyo Hiil Hartiba ee ku sugan gobolka Sool. Ilmaadeerayaalow, Muuse Juudaan ama Muuse Fircoon ama Muuse nacalad nacalad ha ku dhacdo. Muuse marka beesha caalamka waraaq soo saarto weerar buu soo qaadaa. Markaas be careful, iska taxadara, markasta diyaar ahaada. Ciidamada Hiil Harti ama Khaatumo Force waxay markasta iyo meel kasta diyaar u yihiin inay dhegta dhiigga u daraan argagixisada uu hogaaminayo Muuse Juudaan iyo inanka inuu kasoo duulay galbeedka Soomaaliya. Karogoo laba saar. Dhulbahanta waa reerka keliya Isaaq Soomaalinimada kusoo celiyey, taasina yaa sameeyey? Anuunbaa sameeyey dabcan, oo anaa kusoo celiyey Soomaalinimada. 32 sano ka hor waxa ay uga baxeen beelaha ka mida Daarood oo Mareexaan sidee la dhaha baa dhegta dhiigga u dartay oo muddo way naceen Soomaalida. Laakiin markii aan anigu awoodooda tusay Jamhuuriyadda Barida Weyn, dib baa Soomaaliya ugu soo celiyay. Waa kuwaas Hawiye Madoobe leefleefaya. Karogoo laba saar. Dabcan barnaamijkeena qaybta ugu dambeysana waxa uu noqon doonaa ciidamada kala duwan ee jiidaha hore ku suganna. Waxaan leeyahay markasta diyaar ahaada, diyaar ahaada, diyaar ahaada. Tan kale waxaa jirta baabuur ka imaanayay koonfurta Soomaaliya oo doonaya inay jid wado dhulka iyaga si khalada ku maraan. Haddana laamigii markii laga xiray dhanka hawdka ama waxay rabaan dhoodida inay marmaraan, oo dabcan dhankaasaa laga sugayey. Baabuur waxaa la qabtay ilaa 6 ilaa 7, wax lagu qabtay Shululux, Yeyle, Ceegaag. Baabuurtaas wax alaale waxay wadeen waa laga dejiyay, iyadana waa la baakigareeyey, darawaladiina waa la xiray. Sababta loo xirana waxa ay tahay mar horaaban amar kusoo rognay in cunaqabataynta beesha Isaaq ay ka shalaayin doonaya, ay micnaha cunaqabatayntan saaro inay ku noqon doonto nabar aan weligood ayna ilaawi doonin. Baabuurtaas meelaha lagu qabtay waa Shululux, Yeyle iyo Ceegaag, dhammaantoodna waa la hayaa. Dabcan horaanaan u sheegnay oo notiiska waxaa soo saaray guddiga 33da ah iyo garaadada dhammaan. Waxaa laysku raacay inaan Isaaq waxna nooga imaan, waxna aanan u geynin. Wabilaahi towfiiq aan kala raano. Ka rogo laba saar. Sida oo kale waxaa jirta badeecadihii ka imaan jiray magaalada Boosaaso oo dhanka Rafka iyo Sanaag soo mari jiray, iyana waa la joojiyey. Dabcan Hartiweyne waa nala qaatay, Oo wadadii dheereyd ee Ceerigaabo to Boosaaso ahayd waanu xirnay, oo wadadaas wada raf ahayd. Sababtaan ku xirnay waxa ay tahay nin aad la dagaalamaysid inaad hub u geysid ama aad saanad u geysid, taasi xaq maaha. Isaaq waxaad maqli doontaa dad Isaaq waa gaajo badan u dhintay, taasaad maqli doontaa. Iyadoo dekadii Berbera ay xiran tahay ay kacday, way masuliftay dekadii Berbera, waa masuliftay korrogoo laba saar. Warbaahinada kala duwan ee beesha Isaaq ee waxyaabaha khaladka qoraya, qof kasta oo reer Khaatumow in adeero ama walaaley, warbaahin Isaaq haddaad ku xiran tahay, page ha noqoto, YouTube ha noqoto, ama maxaa la dhahaa TV ha noqoto, in adeeray iska ilow like iyo wax aad u saari kartid male ama subscribe, iska ilaali. Warbaahinta kala duwan ee beesha Isaaq haba ugu horeeya Honkable TV, ha ku xigo Bulsha TV, Bala TV, MM TV, TV kasta oo beesha iyo door ay leedahay haddaad ku xiran tahay walaalay, dib ugala laabo, unfollow dhe, subscribe-ka kala laabo. Sababtu waxay tahay cadowgeynu la dagaalaman, cadowgaan la dagaalamanana wax kasta in lagula dagaalamo waa waajib, taasi waa waajib calaa nafsak. Haddana waxaynu eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey social media lasoo dhigay. Dabcan gabadh reer Hargeysa ama gabadh jaajusada oo magaalada Garowe lagu qabtay, Hargeysa ayaa tahay, ayaa laiga joojiyey shaqadii ayay tiri. Dabcan gabadhan oo magaceeda ku sheegtay Sumayo, waxaan bartay caafimaadka, sidoo kale waxaan u shaqaynayay hay-adda sirdoonka caafimaadkana waan bartay, cusbitaalada Garowe baan ka howlgeli jiray bay tiri. Dabcan markii lay ogaadeen shaqada layga eriyey, waa qof dumar ah. Dabcan reer Garowe way u dhimriyeen maadaama ciidamada sirdoonkooda la shaqaynaysay ee Somaliland ay dabcan muuqaala duubi jirtay. Bal fiiriya, cusbitaal bay ka shaqaynaysay, doctoreysay ahayd, sirdoonna Somaliland bay u ahayd. Dhaawacyadii faraha badnaa ee Garowe la keenayay dad badan bay jaajuustay, dad badan markay jaajuustay muuqaalo badan dirtay baa la ogaaday cusbitaalka ee Garowe ugu weyn wey. Isla markiiba shaqada laga ceyray, iyana waxaa la dhahay walaalay, intaan wax laguu geysan gabadh dumaraa tahay, bax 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 bax, Hargeysadaadii aad. Hargeysay kusoo laabatay. Ka rogoo laba saar oo hawshu way sii socon doontaa oo beentiya brobagandada waa laisla gaari doonaa. Cabdiqani Fantastic. Ka rogo laba saar weeye xaaladdu. Dabcan waxyaabihii ugu dambeeyey social mediaha lasoo dhigay ayaynu isla eegi doonaa. Marka dabcan waxaa jira qolyooyin daciif ah oo dacayad yaro beena la wareegayo argagixisada Somaliland ah, kuwaasna waxaan leenahay ha karaaba seegin, habaar laygu kari waa. War jaw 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 waynoo.